Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa fadhigii labaad u fadhiisatay garmaqalka eedda loo haystay eedaysane Liibaan Cali Food, oo ay xeer ilaalintu ku soo eedaysay xaalufinta deegaanka iyo dhoofinta dhirta loo yaqaano geed quwaaxa. Dhegeysiga kiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka Puntland, qaranada u deedaya eedaysanaha iyo dadweyne kasoo qayb gala garmaqalka. Xeeraryaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa maxkamadda ka horjeediyey eedda xeer ilaalintu kusoo oogtay eedaysane Liibaan Cali Food.
Marka waxaa maragma doontaa Cali inuu ka yimi halkaa ka yimi ee kusoo qaatay contract, kusoo qaatay inuu dhirtaa jaro noocyada aan soo sheegay magacyadeeda. Somaliland yimi, Somaliland ma naqaano ilaa hayadda natiijadu ka gaaray dhirtaa inuu, maxaan ku yidhaahdaa, inuu dhoofiyo. Halkaan yimi, ragga halkaa la jooga oo qaarna ay yihiin shacab, qaarna ay yihiin dowladda, inuu la shargareeyey, guryo la kiraystay, alaabtii la qabtay oo, maxaan ku yidhahdaa, yaaliin, maxaan ku yidhahdaa, booliska yaaliin, sambal ka midana maxkamadda aan hor keenay. Intaa kadib dadkii la qabtay iyo isaguba si farsamaysan ayna uga baxsadeen gacanta dowladda, si farsamaysan ay gacanta dowladda uga, ciddii ka dambaysay oo farsamada ka dambaysayna ay ku jiraan jeelka, intii ka baxsatayna oo, maxaan ku yidhahdaa, hadda gacanta dowladda ku jirana ay yihiin kuwa hadda aan waaranka soo codsaday. Marka walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, dembiga uu leeyahay baan kusoo eedaynay. Kuwa kalena markaan soo qabanna waxaan ku eedaynaynaa insha Allahu dembiga ay ku soo eedeeyeen. Wasaaradda ganacsigu dhir ma bixin karto dhoofintooda, shati ma bixin karto, wax kale u bixisaa. Dhir waxaa ka mas-uula waa tan wasaaradda waa fadhida, uma bixin karto. Hadduu nin tuuga wax kaa iibsiy ku siiyeyna waxa weeye waa sharci darro. Isagii laftiisaana kula xisaabtamaya. Ninka koowaad oo aan eedaynayo hadda rabeyna soo qabto waa ninkii atir wuxuu ii gooyey warqadda, maxaan ku yidhahdaa, ee ruqsada ii gooyey.
Dhanka kale, qaranada u doodaya eedaysanaha ayaa dhankooda maxkamadda u sheegay inaasu dembi lahayn eedaysanuhu, islamarkaasna ku dooday in dib loo dhigo dhegaysiga maxkamadda.
Noo weydiiso, ninkan waa diaspora oo meelahaas ka yimid iyo dhirtii buu kala garanaya. Annagoo dalka joognay baan dhirta kala aqoonba, qurac iyo qasa baan ka naqaanaa bis. Taas waa mid. Halkaa waxaa ku haraysa inuu ninkani uu ahaa ninkii dhirka soo geeyo uusan ahayn, dhirtana uusan xaalifin. Ta labaad, sida uu qabo qodobka 104, qiraalkii hore wax qiraala uu sameeyey muwakilkaygu ma sheegin. Qoraal buu ahaa laga qorayey, qiraal rasmiya oo confession maxkamadda ugu dambeysa ka sheegi karaa. Sidoo kale waxaan maxkamadda ka codsanaynaa kiiskan maadaama uu weji ballaadhay, maadaama uu sina ballaadhay, maadaama uu ballaaranayo kiiskani. Muwakilkaygu aniga ma ahayn ninka dhirta soo jara horta kow, nin dhir dhoofiyana ma ahayn. Muwakilkaygu wuxuu ahaa nin wasaaradda ganacsiga ay shati siisay, wasaaradda deegaankana la hawl la gashay buu ahaa. Maadaama uusan marka ahayn ninkii dhirta jarayay isaga kow, xaalifna maba samayn karo oo 10 geed xaalif horta maaha. Maadaama uusan ahayn marka ninkii dhirta isagu jarayay, gacantiisa ku jarayay, maadaama uusan ahayn ganacsade dhoofinayay. Dhoof waxaa la yidhaahdaa marka border, from border to border, markay xuduud ka baxdo oo kale, deked ka baxdo, airport ka baxdo, meel kale oo Puntland ka baxsan ay ka baxdo baa la dhoofin. Xeeryuhu ma sheegin meesha lagu dhoofinayey iyo kastanka lagu soo qabtay iyo qaabka loo soo qabtay, midna ma sheegin. Waxaan rabnaa marka mudane, waxaan uga baxayaa qareen kale, kiiskaas dib in loogu dhigo, cadeymihiisana xeeraalintu ay soo dhammaystirto, annaguna aanu helno warqadda xeeraalintu uu hayo ee ah lacagta uu daabacay sahalka ah iyo qaabka uu daabacay. Anu ma garan karo, xeeraalintu awood baa leedahay, laakiin dee awood ay kusoo daabacto qof sahalkii dhex gasho. Waxaa laga yaabaa lacagta inay 74,000 ay sheegayaan inuu yahay baa lacago kale oo ehelkiisa u diray oo meelo kale u diray, iska soo xaabiya wixii ugu dambeeyey, sanadadii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa inaan helno horta mobilkii kow. Waxaan rabnaa inaan helno xogta ku jirta meesha labo. Waxaan rabnaa dukumentiga uu hayo xeeraalyuhu inaan la qaybsano, qaybteeda aan helno.
Sidoo kale, xerariyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa maxkamadda u gudbiyey dacwadda toddoba eedaysane oo qaarkood ay ka tirsan yihiin hay-adaha dowladda, kuwana xasaanad leeyihiin, inay ku lug leeyihiin kiiska la xidhiidha xaalufinta deegaanka.
Darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxaan u gudbiyey shan eedaysane in loo jaro waaran. Number one waa dadkii la shaqaynayey oo guryaha la kireeyey oo alaabtan la samaynayay: Cabdisamed Maxamed, Cabdisamed Maxamuud Maxamed, Cabdiraxmaan Salaad Jowle, Liibaan Maxamed Faarax, Nacimo Jaamac Cumar, Cabdinaasir Abshir Geyre. Shantaa qof maxkamadda waarankoodii maxkamaddu yaallaa. Waa shanta qof oo la shaqaynayey. Waxaa weheliya laba mas-uul oo nina uu yahay wasiir, nina uu yahay xildhibaan. Ayagana processkii aan maxkamadda ku horkeenin, iyagana waa laysoo gudbi. Waa kuwan toddobadaa qof, waa toddobadii qof oo la shaqaynayey.
Hawshaan la hayay ee karantoonada dhaafinayey, markii maxaan ku yidhahdaa la xiray, isagaiyo dadkii la socday ka shaqeeyey sidii loo sii dayna. Marka dadkaasu waa under process, waa investigationkooda gelayaan. Walaa taziruu waasiratan wisra ukhraa. Ninkaanu dembiga uu leeyahay iyo dembigu dalka ka galay iyo tuu dadka ka galay baanu kula xisaabtamayna.
Intii garsooraha maxkamadda ayaa fadhiga soo xidhay, isagoo sheegay in laamaha ammaanku soo xiraan eedeysanayaasha dacwadooda lasoo gudbiyey, wuxuuna ku dhawaaqay in fadhiga saddexaad la isugu iman doono.
Maxkamaddu waxay amraysaa xafiiska xeer ilaalinta in lasoo qabto, inay soo baaraaniin, sharcigana hor keenaan Cabdisamed Maxamuud Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland. Ninkaas sharciga la hor keeno. Labo, Cabdiraxmaan Salaad Jawle. Saddex, Liibaan Maxamed Faarax Bare, agaasime ka tirsan wasaaradda deegaanka. Afar, Naciimo Jaamac Cumar Jaqalood. Shan, Cabdinaasir Abshir Gaayir. Xeer ilaalinta taliyahaas waxaa la amrayaa in uu soo qabto. Xeer ilaalinta iyo CID duna ay galkooda iyo gungaarkoodana ay la wadaagto maxkamadda. Sidoo kale labada mas-uul ee kale ee xasaanadda leh in loo maro iyagana procedureka xasaanadda ka qaadista loo maro. Ee kiiskana fadhigiisa kale insha Allahu maxkamadda ayaa soo sheegaysa. Saas buu fadhigan inoogu xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable, magaalada Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u.